Daawadayaal, haatan waxaa dhinacayga taagan la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ku sugan munaasibadan maanta ka dhacday magaalada Berbera ee furitaanka wejigii koowaad ee DP World Berbera. Soo dhawow mudan. Ka waran maantan iyo munaasibadan halkan ka dhacday ee Somaliland, wax qiimaha ay ugu fadhido in maanta laga furo DP World Berbera wejigii koowaad oo in muddo ah soconay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan ka mid ahay dadkii maalintii hindisahan uu yimi, maalintii la bilaabay ilaa maanta heshiisyadiisa mar walba goobjoogga ka ahaa. Ilaahay baa loogu mahadiyaa inaynu aragnay ra'yigii oo midho dhalay, ra'yigii oo la goosanayo, ra'yigii oo dekedda Berbera wax ka beddelay. Waxaynu aragnay ficilkii oo loo ra'yigii oo ficil loo beddelay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in madaxdii iyo hindisihii iyo dadkii ka qayb galay oo dhan ee suurtagelinteeda oo aan dad yar ahayn, marka Imaaraadka loo eego dhinaca Imaaraadka, marka dhinaca DP World loo eego, marka dhinaca Somaliland hay-adaheedii kala duwanaa loo eego, marka la eego madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo oo ra'yigan bilowgiisii iyo suurtagelintiisii lahaa, iyo marka la eego madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi oo xaqiijiyey inay rumowdo oo ra'yigii laga midho dhaliyo, iyo madaxdii hore iyo madaxda cusub ee dhammaantood arrintan gacanta ka geysatay ee ka shaqaynaysay. Waxaa kaloo oo mahad leh Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu dhammaanteen maanta xafladda isugu nimaadno, iyadoo ay goobjoog ka yihiin dowladihii iyo dadyowgii iyo ganacsatadii isticmaali lahaa ee Geeska Afrika intii ay markiiba gaari karaysay intooda badan.
Maanta waa 24-kii Juun, waa maalin taariikhiya. Sidoo kale waxaa inagu soo foodle 26-kii Juun oo muddo yari ka harsan tahay, muddo 2 cisho ah. Somaliland maanta halkay marayso waynu arkaynaa muddo kadib. 26-ka Juun inaad noo yaro sawirto iyo maanta.
Wallaahi, Juun 1960-kii waa markii anigu aan dhashay. Taariikhda Soomaaliduna aniga ila da'tay dowladnimadeedu siday u dhan tahay. Waxa weeye markay ugu macaanayd nolosha Soomaalidu waa maalmihii ay xorriyadda u dagaalamaysay Jamhuuriyadda Somaliland ee British Somaliland Protectorate ay iska kaxaynayeen, oo mustacmarkii Ingiriiskuna uu oggolaaday inuu xorriyadda siiyo gobolkii ugu horreeyey dadyowgii Soomaalida ee Geeska Afrika degganaa oo ahaa Somaliland 1960-kii 26-kii Juun. Wax yar dabadeedse nasiib darro waxay ku biireen Soomaaliya oo iyaduna 1-dii Juulay qaadatay. Dabadeetna waxa weeye wixii markaa aan sawirayaa oo keliyihi 26-ka Juun maalmaha oo dhan way inooga duwan tahay. 26-ka Juun waxay inoo leedahay qiimaha aynu la wadaagno Afrika oo dhan. 18-ka Meyna waxa inoo leedahay qiimaha ay maanta inoogu fadhido nabadda iyo xorriyatul qowlka adigu waraysanaysa.